Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxau noqon doonaa midkii ugu horreeyay aanu kaga hadli doono su-aalahii iyo jawaabaha taageerayaasheena barta Dunida Ciyaaraha Tube ayna soo weydiiyaan, iyadoo sidoo kale muddo dheer kadib ay noqonayso insha Allah maalmaha soo aadanna silsilado xalqaa oo isdaba jooga, islamarkaana xidigo kala duwan oo XX aanu markaa ka diyaarinay, diyaarintooduna gabagaba ay tahay. Maalmaha soo aadanna aad daawan doontaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa si aad markaa mar walba usii sheergaraysaan, aad markaa like u saartaan, waayo sanadka ugu weyn aan leenahay waa idinka. Quluubtiina marba hadday nala jirtana waxba dunidu nagama maqna. Aada u mahadsantihiin. Haddaba su-aasha ugu horreysa waxay ka timid Faaduma, gabar la yidhaahdo, iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Waxay tiri: Pique tigan Barcelona miyuu mudan yahay waqti inuu ka helo? Aad baad u mahadsan tahay, Faaduma. Marka laga hadlayo Pique, wuxuu kamid yahay xidigaha ugu saameynta badan marka la eego kooxda kubadda cagta ee Barcelona, mid kamid a xidigaha ugu weyn marka la eego. Xitaa ma aha saameyntiisa qolka labiska mid ku eg, ma sahlana xidig dabcan heshiiska loo kordhinayo ee aada u jeedid, islamarkaana 2 cisha kadib inta soo baxo maamulka si toos wax uga sheegayo. Way adag tahay xidig sidaas in la helo. Sidaa daraadeed waxaad dareemaysaa xajmiga uu ku leeyahay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana xitaa Koeman haddii uu go-aan qaato maanta, isagu maaha midka go-aankaasi ceerin karaya. Laga yaaba keedka inuu geliyo, laakiin way ku adkaanaysaa in maanta uu isagu go-aansado in gebi ahaanba kooxda uu ka saaro, sababtoo ah ninkan waxaad ogtihiin maamul ahaan in saameyn uu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona marka la eego maamul ahaan heshiisyada shirkadaha uu isagu u keenay iyo weliba marka waxyaabo badan oo maamulka quseeya iyo doorka markaasi shirkado badan oo galaangal uu ku lahaa heshiisyada iyo weliba lacaga qaaliya oo shirkadahaasi laga helay. Sidaas daraadeed iyadoo boos uu ka helayo, islamarkaana maamulku aysan waxba ka qaban karin, mushkilada uu wajahayo waxay tahay taageerayaasha qalbigooda uu ku weynaa uu kasii fogaanayo, sababtoo ah nadiga kubadda cagtahay markaas iyadoo Barcelona waxaa ka tegay rag cajiiba, Xavi baa kamid a, Iniesta, iyagoo aan la dareemin ama wax badan aan la dareemin mustawahooda inay lumiyeen. Sidaas daraadeed weli quluubtoodu taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona way ku weyn yihiin, mana halmaamayaan. Laakiin Pique mar walba haddii uu sidan ku socdo, islamarkaana isagoo awood u leh in maanta uu ka fariisto, islamarkaana baahi gaar aysan u qabanaynin, ama xitaa markaa koox kaleo iska yar isagu iska matalo, maadaama isagu mashaariic kale ciyaareed iska wataba, haddii uu isagu kusii jiro mar walba wuxuu luminayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona quluubtooda u ku weynaa. Aada u mahadsan tahay. Maxamed wuxuu leeyahy: waxaan joogaa magaalada Burco, gobolka ragga. Aada u mahadsan tahay adiga iyo asxaabta reer Burco iyo dhammaan Somaliland baan salaamayna. PSG iyo weliba Champions League, wuxuu leeyahay, sidee bay noqonaysaa? Manchester Unitedna Europa League miyay aadi karaysaa? Aada u mahadsan tahay, saaxiib Maxamed. Marka la eego horta xaaladda aad bay u qasan tahay marka laga hadlayo koobka UEFA Champions League, gaar ahaan groupka ay ku jiraan waa H. Waxaa iskula jira nadiga kubadda cagta Manchester United, Istanbul Başakşehir iyo weliba PSG iyo Leipzig. Dabcan groupka waxaa hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, lix dhibcood ayay ku hogaaminaysaa, macnaha laba kulan bay soo guuleystay, shan gool bay leeyihiin. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Leipzig oo lix lale, laakiin kaalinta labaad bay ku jirtaa oo farqiga goolasha waa laga hayaa iyo weliba marka laga hadlayo garaacista oo kaalin looga qaadi karayo. Sidoo kale kaalinta saddexaad PSG ayaa ku jirta oo saddex dhibcood leh. Kaalinta afaraadna saddex dhibcood bay leedahay iyaduna. Ka waran, saddex gool baa lagu leeyahay Istanbul Başakşehir. Kuwana marka wax goola ma leh oo goolashoodii way isticmaaleen, waa zero ayay iyagu fadhiyaan PSG. Marka ay sidaasi tahay, naadiga kubadda cagta ee Manchester United saddex kulan baa u harsan, si lamida kooxaha kale. Manchester United iyo PSG way iswajihi doonaan kulan, Manchester United iyo Leipzigna way iswajihi doonaan, Manchester United iyo Istanbul Başakşehirna kulan baa isugu dhiman. Manchester United waxay u baahan tahay kulanka Başakşehir inay soo badiso, xitaa labada kulan hadday guul daraysato, islamarkaana kooxda kubadda cagta Istanbul laba guulo aysan helin iyo Leipzig midkood, sababtoo ah laba ayaa soo baxaysa, midna iyo waxay aadi doontaa Yurub Liiga, midna waa ay hari doontaayo gurigeeda ayay ku noqon doontaa. Sidaas daraadeed kooxda ugu dhow horta groupka waa qasaya marka la eego. PSG kulan kale hadday soo badiso, iyadu waxay tegi doontaa markaa kaalinta, maxaa yeelay PSG na way isku dhiman yihiin Leipzig. In rajada ugu weyne kooxda kubadda cagta Manchester United aad bay u fiican tahay marka laga hadlayo inay soo baxdo, si lamida nadiga kubadda cagta Leipzig oo iyaduna aada u fiican, lix dhibcood. Laakiin PSG xaalkeedu ma sahlana. Haddii kulanka kale ee soo aadan la garaaco Manchester United ama Leipzig, waxay tahay mid aan sahlanayn marka la fiiriyo. Istanbul hataa ha soo badiyaano, laakiin ma sahlana oo kulan nolol iyo geeriya ayay ciyaari doonaan. Laba kulan oo kamida waa muhiim sagaal dhibcood inay helaan. Unitedna markay badisay hal kulan ee sagaal dhibcood tagto, iyaduna ma sahlanaan doonto. Farqiga goolasha waxyaaba badan baa la eegi doona. Marka groupkan xaalkiisu ma sahlana oo saddexduba rajo fiican bay haystaa marka la eego PSG oo iyadoo awoodeeda marka la eego suurtagal ay u tahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Leipzig Iyo weliba naadiga Manchester United min lix labadaa wada leh, mida kalena saddex bay leedahay iyada iyo weliba Istanbul. Marka labada soo bixi karaysa waa suuragal markaas inaanu aragno Manchester United iyo Leipzig ama Leipzig iyo weliba PSG oo Manchester Europa League inay aado. Waa suuragal, waxaan dhici kara ma jiraan, waayo Manchester saddexda kulan soo aada, Manchester hadday wada guuldaraysato waxay tahay mid dhibaato u iman karaysa, sababtoo ah Leipzigna waa dee laba kulan ay badin karaysaa, PSG na waxay u baahnaan doontaa iyadu kulanka Old Trafford inay badiso, isla markaana barbaro kale hesho. Sidaas daraaddeed mushkilad bay u tahay. Marka Manchester rajada iyo Leipzig iyadoo aad bay u fiican tahay labadoodu in ka yar naadiga kubadda cagta PSG, laakiin waxaan isbedeli karin ma jiro groupkan marka laga hadlayo. Salmo waxay leedahay: waxaan joogaa wadankaasi Uganda, maxaad naga leedahay xidigeena Mendy? Horta waa mahadsantahay, Salma. Reer Chelsea baryahan way isugu tootoostay marka la eego qeybta dambe, sababtoo ah laba xidig oo isfahmaya islamarkaana luqada Faransiiska ku wada hadlaya ayay gadaal istaajisteen, oo ah xidiga Thiago Silva iyo Zuma, inkastoo Rudiger mararka qaar uu isagoo ciyaaro, laakiin ha ka tegin xidiga markaasi Mendy. Isaguna waa labada xidigo in badan uu fahmaya, sababtoo isku luqad ay yihiin, oo ninkana waa kasoo ciyaaray, inkastoo Brazilian uu yahay Silva, laakiin Faransiiska buu isagoo ku ciyaari jiray. Sidaas daraadeed way u fududahay ama uga fududahay marka la eego xidigaha kale. Daraadeed horta naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay yeeshay goolhayo cajiiba fiican marka la eego, kiiba 100% aada uga fiican. Sidaas daraadeed Chelsea sidaan hadday ku socoto, waxaan dhihi karaynaa Chelsea meel dheer bay gaari karaysaa ugu yaraan. Dabcan naadiyada Liverpool iyo weliba markaas Real hadda waqtigiisa lagama hadlayo, oo laakiin waa in joogta laga helaa, waayo hadda weli lama dhihi karayo way qaadaysaa, sababtoo ah weli joogta in helno aanu aragno ilaa Janaayo maxaa iska bedeli doona kulamada waaweyn. Liverpool lugta labaad, naadiga City iyo weliba dee sidee bay kusoo muuqan doontaa, dee Arsenal iyo kulankeeda sidee bay kusoo muuqan doontaa, markaa baa la qiimeyn doonaa. Laakiin golayaha shaqadiisa waa kasoo baxay, aanu aragna marka waxa iska bedela. Laakiin Chelsea wado fiican bay cagta saartay, faa'iido weyn bay haystaa. Cabdiraxmaan Jaamac wuxuu leeyahay: waxaan joogaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Barella Real Madrid maku fiican yahay mise? Aha, waxaad ka hadlaysaa xidig kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Waa mid kamid a xidigaha markaasi cajiibka ee kulankii marka Inter iyo weliba Real Madrid laga arkay, isla markaana xidig mawhibad leh, xidig cajiiba, xidig markaa wax badan mudan in la amaano marka la eego. Sidaas daraadeed waxaan dhihi karaynaa xidigan mustaqbal weyn ayuu ku leeyahay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Haddii ninkan markaasi la yidhaahdo Real Madrid, dabcan Toni Kroos, dabcan xidiga xirfada leh, dabcan xidigii adagta bedelkiisa in la helo, laakiin nocma sifaadkiisa xidig leh oo soo dhaweyn karaya. Waxaan dhihi karaynaa Barella wuxuu kamid yahay xidigaha ugu yaraan soo dhaweyn karaya, isagoona nadiga kubadda cagta Inter Milan weerarkeedu wax badan ka bedelo, waad aragteeno. Marka Toni Kroos waa cajiibo xidiga markaa da maadaama da-udi ka yahay, haddaad heshaan ninka oo kale Barella waa idin anfacayayo qadka dhexe, maadaama taabashadiisu ay cajiib ay tahay, gaar ahaan gambiska, aragtidiisa dheer ee baaska iyo weliba caawinta, waxaasuu idil uu ku fiican yahay. Marka Toni Kroos oo kale waa ku bedelan karaysaan, maadaama isagu hadda uu da' yahay, islamarkaana kooxa dhowra iyagu ay eeganayaan Barella lafsadiisa, intaas hadda aysan qorsheynayn in markaa iyagu ay dirto. Faadumo oo joogta Hargeysa waxay leedahay: waxaan maqlay Klopp in markaasi ninka Laporta uu doonayo inuu geeyo Barcelona, maxaad ka leedahay? Aad baad u mahadsan tahay Faaduma, kaga mahad celinaya su-aashaada. Dabcan musharaxa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Juan Laporta, haddii madaxweynimada kooxda loo doorto, isagu inuu keeno ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp, islamarkaana sidaas ayaa la qoray, waxaana qoray wargeyska OK Diario ee kasoo baxa wadanka Spain. Wuxuuna leeyahay Laporta wuxuu doonayaa Klopp inuu keeno haddii uu noqdo tababaraha cusub, haddii uu noqdo gudoomiyaha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana Liverpool uu kasoo wado. Ma sahlana shaqadaasi, ma fududaan doonto, inkastoo naadiga kubadda cagta ee Man City oo kale iyaduna sheekadeedu aysan sahlanaan doono Klopp oo Guardiola laga soo wadayay. Sidaas daraadeed Guardiola dhawaan buu hadlayo, si cad buu u sheegay, wuxuu yidhi: aniga kursiga keedka inaan fadhiisto macquul ma hadda inaan fadhiisto tribuunka oo aan daawado waa laga yaabaa, laakiin macquul ma buu yidhi naadigayo. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda ayaa wargeyskaas uu qoraya in la rabo, laakiin kama badna wargeyskaas war uu sheegay oo kale, waayo wax cad hadda ma jiro. Laportina isagu waa la sugayaa sheekadiisa in si rasmi ugu dhawaaqo iyo weliba waxa uu samayn doono. Marka waan arki doonaa oo mana fududa xitaa in markaasi koox weyn oo Liverpool oo kale ah waqtiga hadda lagu guda jiro isagu in uu ka tago ninka Klopp ah, laakiin dhamaadka xilciyaareedka xool baa dhici karayo, wax mustaxiila ma jiraan, waayo Zidane baan aragnay oo saddex jeer Champions League u qaaday isla markaana ka tegay. Marka wax mustaxiila ma jiro. Sii share garay saaxiibadiina, wadaaga su-aasha qabtay halka noogu reeb, insha Allah exna dhowaan iyo Pulisic waa daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid.
Ama gabdhahaba ay timahoodii horkeeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa. Waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waan ila wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalayo waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaan isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.